28,000 oo qof ayaa ku naf waayay dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Siiriya. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku burburay dhismayaal tiro badan. Haddaba dadka dhintay waxaa ka mid ahaa ilmo yaroo 7 bilood jira, kaasi oo laga soo saaray burburka dhismayaashii dhulgariirku uu sababay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Samate bixiyaasha ayaa xaddii maanta burburka dhismaha kasoo hoos bixiyey ilmo yaroo 7 bilood jira iyo gabadh dhowr iyo toban jira, waana ku dhowaad muddo 7 maalmood kadib markii uu dhulgariir xoogani ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Siiriya, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 28,000 oo qof. Ilmaha yar iyo gabadha ayaa laga soo hoos bixiyey burburka dhismaha kadib muddo 140 saacadood ah tan iyo markii uu dhulgariirku dhacay. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay, Master Martin, oo Sabtidii booqday koonfurta Turkiga si uu usoo qiimeeyo baaxadda burburka uu sababay dhulgariirkani, ayaa waxa uu sheegay in la filayo in dhimashadu ay 20,000 kor uga kici doonto. Tobanaan kun oo shaqaalaha gurmadka ah ayaa ka howlgelaya xaafadaha burburay, inkastii oo uu jiro qabow aada u darani, taasi oo kaga dartay darxumada haysata malaayiin qof oo hadda si quus ah uga baahan gargaar. Tobanaan kun oo shaqaalaha gurmadka ayaa ka howlgelaya xaafadaha burburay, inkastii oo jiro qabow aada u darani, taasi oo ka dartay darxumada haysata malaayiin qof oo haatani u baahan gargaar biniaadanimo. Walaaca ka dhanka ammaanka ayaa horseeday in la hakiyo qaar ka mid ah howlihii gargaarka, iyada oo tobanaan qof loo xidhay isku day inay khiyaamayeen dhibanayaasha kadib dhulgariirkii Turkiga, sida ay sheegeen warbaahinta dowladdu.